Ruweyda, cod ma jiro ayay tiri. Ruweyda, codkii haddaad maqlisid, maasha Allah, soo dhowo. Marka hore aad baan kuusoo dhaweynayaa. One one ii soqon, insha Allah. Deeq Binale, aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, soo dhawow, leader sare. Fahma Cali waa ii muuqata. Fahma, soo dhawow, maasha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada meel kasta joogtaan. Waa caawa iyo madashii Somforex, maasha Allah. Aalaa madashu aad bay xiis badan tahay. Habeen kastana waxaa noogu casuman oo jimco ah qof ka mid ah tiimweynaha Somforex, isla markaasna noqon kara leader, macalin, arday, trader, intaba noqon kara, insha Allah. Fahmi, aad baan ku salaamaya. Dhammaan leaderska panelka saaran dhanka Facebooka nagula jirana waan salaamaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa ii muuqda Doctor Hanad Maxamed Cilmi, Jalalaqsida jooga Beledweyne, maasha Allah, soo dhawow doctore. Fahmi, soo dhawow. Deeq, soo dhawow. Dhammaan leaderska waxaan leeyahay soo dhawaada, maasha Allah. Walaalaha nala socdan waxaan leeyahay soo dhawaada, maasha Allah, soo dhawaada, insha Allah. Waxaan kaloo idinka codsanaya, insha Allah, inta aynan xiisada guda gelinin oo martida caawa iyo casuman aanan soo bandhigin, insha Allah sii share gareeya si ay u gaarto walaalo badan, haddii Ilaahay idmo, informationka walaalo badan u gaaro ama akhbaarto. Wax kasta oo wanaaga aad naftaada la jeceshahayna waaba sunno iyo xadiis, la jeclo walaalkaa kale. Marka si aynu u gaarsiino walaalaheena kaleeto, qof walba oo Zoomka ku jira, insha Allah, codkaygana maqlaya, share ha yiraahdo, insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada meel kasta joogtaan. Aad baan u salaamayaa our chairmankeena dhanka Facebook inoogu xiray, runtii aad buu mahadsan yahay, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, our chairman Shirmaaka Cabdirasaaq. Dhammaantood waan salaamaya, maasha Allah, iyo leaderska sharafta badan. Ardayda tiimka Somforex, meel kastaad caawa iga daawanaysaan, haddaad i daawan doontaan, aad baan idin salaamaya, maasha Allah. Waan idin soo dhaweynayaa, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad caawa la socotaan dabcan xiisadeenna iyo sida ay u socon doonto, insha Allah. Bal haddii aad la socoteen sidii aanu soo sheegnay ama aynu kusoo sheegnay Facebookeena Easywaylearn Academy, Easywaylearn Academy, haddii aad aragteen maanta publishingkii ama qaabkii loo soo bandhigay xiisadda, qofka caawa iyo casuman dabcan aad la socotaan, bal dhanka chatka, insha Allah, ishaan ku hayaa eed iisoo qortalow iyaad isleediin caawa haddii aad ila socotaan. Dr. Hanad baa soo qoray. Xasan Faarax, aad baan kuusoo dhaweynayaa uguna hambalyeynaya, ayuu yiri, maasha Allah. Doctor, aad baa u mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Caawa waxaa barnaamijkeena nooga casuman, maasha Allah, our traderkeena, maasha Allah, ardaydeena aan ku faano runtii, Xasan Faarax oo Caabudwaaq jooga, maasha Allah. Xasan aad baan u salaamayaa. Xasan wuxuu hadda joogaa, bustihiisana u dhigtay level 8. Relax and work easily ayaa la yirahdaa qolkaas. Level 8 waa marka uu qofku runtii uu gaaro meesha ugu dambeysa ee la oran karo. Kole cilmigu ma dhammaado, laakiin levelka ugu dambeeya ee haddaan nahay tiimka Easywaylearn Academy aanu leenahay hadda ayuu gaaray. Micnaheeduna waxa weeyaan markaas in uu, maxaa la yiraahdaa, uu yahay trader, full trader, isla markaana
Cilmigu ma dhammaado, laakiin
Cod baa igu soo noqday, maasha Allah. Isla markaasna uu yahay arday ku guuleystay ama ka gudbay challengeyo badan runtii, arday badan ay marayaan, leaders badan ay marayaan, dad badan ay runtii ku jiraan hadda gacantana ku hayaan FTMO challenges, intiina badan waad maqasheen, ayuu ka gudbay, wuxuuna u gudbay marxaladda fundedka ah. Marka caawa waxaan ka wareysan doonaa, insha Allah, bal marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, insha Allah. Ka hor dhici maayo, isaga ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Xasan, haddii aad codkayga maqashid, aad baan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawo, codkana fur, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Farxad bay ii tahay caawa inaad barnaamijka noogu casuman tahay, maasha Allah. Soo dhawow marka hore.
Waa Ifraax, waa dhowahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan tiimweynaha Somforex ugu horeeyo Injineer Maxamed Jaamac Sahal iyo dhammaan howlwadanada kale ee ku howlan siday magaranaysa ardada Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed ay u caawin lahaayeen. Dhammaan waan salaamayaa si kaliya niyada.
Maasha Allah. Xasan, aad baan kuusoo dhaweynayaa mar kaleeto. Waan ku faraxsanahay caawa inaad barnaamijka qayb ka tahay. Bal Xasanow, dadka ina daawanaya Facebook Live baynu kaga jirnaa, aan kaga soo aan hadda nalaka daawanaya, Arday badan baa ina daawanaysa oo runtii aad u xiiseynaysa caawa barnaamijkan iyo sheekadan. Bal horta dadka isbar, Xasan waa qof noocaya? Bal dadka waxa ku bartaan, dadka isbar insha Allah. Codkayga ma maqashaa, Xasan?
Haa Ifraax, waan ku maqlaa, ma maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaa. Waxaan rajaynayaa in dadku dhan ay ku maqlayaan. Dabcan dhankayga si fiican baan kuu maqlaa insha Allah. Haddii aad codka Xasan maqashaan, codkaygana maqashaan insha Allah, dhanka Facebook Liveka waxaad nooga soo qortaa insha Allah. Dhanka chatka ishaan ku hayaa, halkaas one one nooga soo qora.
Kolleyba waxaan u malaynayaa in la maqlayo. Xoogaa hawada iska yara xun, garanayo inay xaggayga tahay iyo inay garanaysaa ay xaggiina tahay, laakiin xoogaa Zoomka iga gogoaya. Marka ha laga raali lahaado haddii garanaysaa aan xoogaa hawada ka yara baxo. Marka sidaa sheegtayba, magacaygu waa Xasan Faarax Jaamac. Waxaan ku noolahay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dhammaan waxaan filayaa in dee ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta ay garanayso magaaladaas ama goobtaas. Marka waxaan ka tirsanahay, sida haddaba loo jeedo, timweynaha Somforex aan muddo hadda intii muddo ah ku jiray aan ka mid ahaa, haddana still aan ka mid ahay, ma garanaysaa, tiimka oo aan meel aan kala bixin. Haddii, ma garanaysaa, xataa iska daba yimid oo dee forex waa iska garanaysaa, waa iska cilmigu ma dhamaado oo macallimiintaadii iyo dadkaagii iyo waxaad, ma garanaysaa, meeshaad wax kasoo bilowday inaad mar walba ku dhex jirtaa iska fiican. Waxaana ka mid ahay hadda, sida hadda aad sheegteen, barnaamijka caawa ku xusan yahay ciwaankiisu, qofka koowaad oo tiimkan ka tirsan oo 100,000 ku guuleystay oo challenge-gii ka gudbay iyo verificationkiiba, oo haddana ku shaqeeyo realkii.
Maasha Allah. Maasha Allah, allahuma baarik baan kuleeyahay insha Allah. Maasha Allah, loo soo qoro dhanka chatka haddii Ilaahay idmo. Xasan, Xasanow, inta aynan baltaa u gudbin, waxaan rabaa inaan horta kaa wareysto marxaladaadii aad kasoo bilowday dhanka forexiska. Dabcan marka qofka FTMO challenge ama u gudbay inuu real ku shaqeeyo, waxaa ka horeeya inuu soo barto culumtii, inuu aqoontii soo helo, inuu xirfadii soo barto. Goormaad kusoo biirtay tiim weynaha Easyway ama Somforex Academy?
Waa mahadsan tahay Raax. Waxaan kusoo biiray tiimweynaha Somforex. Horta waxaa kala jira mar akademiyadan aan kusoo biiray iyo waqtigii, magaranaysa, aan la socday tiimweynaha oo khaasatan injineerka Maxamed Jaamac Sahal, kheyr Allah siiye, aan YouTube-kiisa ku xirnaan jiray hadda kahor ilaa iyo 2019 dabayaaqadiisii ilaa iyo 20 bilowgiisii. Waxaan ka mid ahaa team micnaha si qaasa ula socda waxyaalaha uu soo dhigo ama kusoo post gareeyay YouTube-ka. Kadib sanadkan hadda dhammaadka ah, bishiisii lixaad 10-keedii ayaan waxaan kusoo biiray tiimweynaha Somforex, anoo uga soo biiray weliba markii hore aan ku jirnay IML ahaan oo IML casharada ka qaadan jirnay. Ardadaasaan ka mid ahaa. Bishii lixaad 10-keed ayaan kusoo biiray. Wallahi dee waad garan kartaa marxaladaha kala duwan oo qofku markuu bahasha uu bilaabayo forex uu soo mari karo. Marka ani ahaantayda marxalado badan oo kala gedisan baan kasoo maray, inaan la qabsado, inaan at least waddada aan cagta saaro oo nin la dhihi karo at least demo ku trade garayn karaa aan noqdo. Waqti bay iga soo qaadatay. Qof walbana waxaan u malaynaya inuu sidaas oo kale yahay, ay time iyo uga baahan tahay, waxaan la yiraahdo dulqaad ay uga baahan tahay. Haddana markaan tiimkan kusoo biiray waxyaalo badan ba iska kay bedelay oo forex markii hore aniga akademiyadan ka horeysay weligay ma gelin oo iga horeysay ma jirin. Inaan casharo kale oo meelahaas laga duubay aan daawado ama YouTube aan daawado way dhacdaa, laakiin run ahaantii waqti baa iga lumay taas. Haddana markaan akademiyadan bilaabay waxaan ogaaday inaan ahay qof, magaranaysaa, still level one ah oo aan gaarin meeshii laga rabay. Waxaana taas u daliila markaan waxyaalo badan aan kasii dhexgalay oo casharada aan sii qaatay. Just waa garanaysaa dee qofka Iskuulka soo dhigta from nursery kasoo bilaaba ilaa class one ilaa iyo soo dhameeya 12aad, iyo qofka private-yada intuu magaalada kasoo dhigtay horey jaamacaddii ka yimaado, aqoon ma ahan, iskuna level ma ahan. Marka ahaan waxaan dhihi karaa waxaan kasoo bilaabay meesha ugu hooseysa ilaa iyo waxaan soo step step. Mana garanayo intaas wax iga horeeya ma waxaan kasoo booday, waxaan iloobay. Dabcan way jiraan, waa laga yaabaa, laakiin umalayn maayo hadda inay jiraan macnaha wax iga hooseeyo aan soo marin wax iga.
Maasha Allah, waxaad moodaa xoogaa codkaaga inuu gadaal ka gogo'ayo, laakiin anigu si fiican baan ku maqlaa. Haddii aad maqlaysaan Xasan codkiisa, insha Allah aad wada maqlayseen, dhanka chatka ee Facebooka waxaad kusoo qortaan 11 si aynu soo sii soconno. Maasha Allah, Xasanow, micnaheeda halkaas waxaan ka fahmay oo runtii ardaydu ay ka faa'iideysan karaan, dad badan oona daawanayn ay ka qaadan karaan. Soomaalida waxay tirahdaa wax walba se u kala horeeyaan baa loo kala qabtaa. Qofku marka uu rabo inuu cilmigan ama culumtan u barto, haddii uu rabo inuu najax noqdo ama qof ku guuleysto uu noqdo, wuxuu u baahan yahay inuu jaranjarta midda koowaad uu ka bilaabo, uusan marba mid ka gudbin. Maasha Allah, taas waan kugu hambalyeynayaa. Runtii waadna haysaa natiijadeedii iyo dadaalkeedii iyo guusha aad ka gaartay. Marka ay noqoto levelska waxbarasho, tusaale ahaan level 1 buu qofka ka bilaaba ilaa iyo level 8 oo hadda aad joogtid. Bal sideeddaa level marxaladii aad uga soo gudubtay, ma waxay ahayd waktigaaga oo dhan baad siinaysay, ma wakti yar baad siinaysay? Micnaha wakti intee la-eg baad gelinaysay? Sideena kugu fududaatay inaad sida dhaqsaha aad uga soo gudubtid sideeddaa level, insha Allah?
Aad waansan tahay. Sideedda level adigu markaan hadda anu aan bilaabayey levelkii koowaad waxaan waxaan kasoo bilaabay way ka hooseysay markaas. Buugga level 1 buu ahaa, laakiin in forex qofkaan waxay looga soo bilaabayo. Examka waan xasuustaa hal mar baan isku geli jirnay oo laba levelba waa laga gudbi jiray markaan kasoo gudbaynay baalkii. Marka waqti kolleyba waa garan kartaa dabcan, weliba challenge wuu adkaa oo ma garanaysaa qofka Zoom baa lasoo gelin jiray. Ardada hameenba arday baa iska lahayd qaas, hameenba level gooniya iska lahaa. Markii la gudbayo waxaa la samayn jiray macallimiinta Zoomka hameenkaa soo leh waxay samayn jireen ardada qeyba Zoomka hameen bay soo gelin jireen. Marka level level baa loo kala qaadi jiray. Marka dabcan waa garan kartaa dee in su'aalo direct lagu weydiiyo oo meel lagaa weydiinayo aadan ogeyn levelka casharada ku jiro oo kale, fiidiyoyo la daawanayo oo magaranaysa muuqaal bay hayaan oo injineerku duubay iyo kuwa live oo markaas uu soo geli jirayba. Marka markaad soo daawato fiidiyogaas 18 video ama 12 video ama 20, 30 video oo soo daawatay oo dheer dheer, waa iska garan kartaa dee su'aalaha lagaa weydiinayo inaadan qof inuu xifdiyo ma aha uusan keeni karin, oo xoogaa aad bay u adkaanaysaa in qofku uu qof soo kasoo booday ama aan si fiican usoo daawan ama aan soo dhamaysan inuu hore kaga gudbo way adkaanaysaa. Marka waa la isku celin jiray dabcan. Habeenkii ugu horreysay su'aashii la weydiiyey waxay ahayd, waxaan xasuustaa in la weydiiyey pips maxaa se pipska see loo xisaabiya, waa iska garanaysaa. Marka xoogaa complicated bay ahayd markaas, way adkayd, laakiin maasha Allah adigu markaan levelkii level 5 yaan soo gaarnay, waxaan bilownay challenge in demo lagu trade gareeyo, 2% account la koriyo. Markaas kadib 2% aad account korisid adoo lagaa fiirinayo, lagaa chekimayo 10 days camal in lagaa chekimo. 10-ka markay kugu dhamaato aadan u gudbaysid levelka xiga haddii aad kasoo soo buuxdo shuruudihii. Waad dareemaysaa dee oo maalin walbana oo levelka aasaa ku gaadhid dee isnoodiisa adigu waa garan kartaan. Qofku markii lagu imtixaamo adiga marka hore way kula fududaa, laakiin markii exam ay tahay saad isku adkaynayso u leedahay yaan lagu helin lot size-ka lagama rabo inaad intiisii ka weynayso oo kale. Risk management inaad samaysaa laga rabaa, inaad iska geliso lagama rabo. Qof kasta wuu samayn karaa. Maanta keliyaan 2% laga rabay hal maalin baan suuqa ka qaban karaa, laakiin ma tihid markaas trader u diyaarsan.
Suuqan ka ganacsado, because haddaad hal maalin aad ku tashanaysid inaad 2% ka badan aad sameynaysid, berina aad khasaaraysid, wax faa'iida ma lahan. Meeshii weligaa meeshaadi baad joogaysaa. Laakiin markaad maalin walba 2% korisid oo isku taxallujisid, then waxaad noqonaysaa arday active. Markaas kadib ba anu waxaan bilaabay inaan real account furto. Markaan level 5 kasoo gudbay aan 6 imaaday, still saasay tahay, anoo realkayga isticmaalaya ayaan haddana demoda u badnaa oo aan markasta aanan isticmaalin. Marka halkaas waxaa ka garanaysaa stepyo badan oo halkan ka mid ah, ilaa aan soo gaarnay hadda level 6 iyo level 7 aan soo gaarnay, oo haddana naloo soo bandhigay barnaamijkan FTMO inaan codsanay, oo haddana dee maasha Allah ujeedaan hadda inaan level 8 aan dhex joogo.
Maasha Allah, maasha Allah loo soo qoro Xasan dhanka Facebook, insha Allah. Dhammaantiin waxaan ka codsanay maasha Allah soo qortaan. Xasan, aad baa umahadsan tahay, maasha Allah. Halkaa marka waxaa ka muuqata cilmigii badnaa aad soo qaadatay, dadaalkii dheeraa inaad ku guulaysatay. Haddaba haddaynu usoo noqono mawduuceena caawa aadka loo xiiseynayo, runtii arday badan ay rabaan wax ka ogaadaan, una malaynayaan runtii in FTMO-gu qofku si easily intuu kaga soo gudbo levelska uu tegi doono. Bal markii ugu horreysay aad samaysay FTMO challenge-ga, qaab nooceed ku bilowday?
Aad baa umahadsan tahay. Horta FTMO haddaan si uga hor dhaco, introduction aan ka yar bixiyo, FTMO lacag weyn aad akoon lacag weyn jirta aad ku trade gareyso buu kuu fududeynayaa. Ayadoo saas tahay oo lacagtaas lagugu aaminayo ayaa haddana waxay sameeyeen in challenge uu jiro. Marka qolada hadda aad leedahay adigu si fudud baa looga soo gudbi karaa haddaad aqoonteeda leedahay. Dabcan haa, oo aqoonteeda leedahay waa kasoo gudbi kartaa. Way jiraan hadda dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo aniga aan garanayo oo dee aan tirada soo koobi karin, tirabeela, oo intay furteen FTMO haddana waxay ku dhaceen challenge-gii markay phase one kasoo gudbaan ama phase one ku dhacaan ama verificationka ay ku dhacaan. Because maxaa yeelay qofkii Soomaalidu badanaa waxaa ku jira inay maalin taajir noqdaan oo ma garanaysaa hal mar waxay ku bay rabaan. Qaar waxay ku leeyihiin, "Niyow, tobankan cisho, 10 cisho oo isku xigkiya ka mid." Qaar ba waxay ku leeyihiin, "Niyow, see uga gudubnaa 10 cisho? 2 cisho gudahood aan ku dhammaynaba wixiiba, 2 beri aan kusoo koobno," bay ku leeyihiin. Marka waa soo dareemaysaa. Marka barnaamijkan aniga saan ku bilaabay, waxaan injineerka ayaa hadda kahor noo soo bandhigay. Dabcan anuu markii hore marka dadkii hore oo galay maan ahayn, oo haddaan anu hadda waxaan aaminsan hadda waqti iga tegey baan ka shalaaya mararka oo real account intaan furtay aniga realkayga. Ma garanaysaa dee qof iska dhalinyara ah oo lacag badan aan ku shubayn, haddana isaga rabo inuu masaariif ka raadiyo real account. Markaad ugu badato, qofka ugu bato wuxuu ku shubayaa 2000 ama 1000 ama 500, oo dhalinyar badan qaar 100 ku shubaya xataa garanaya. Marka wuxuu rabaa inuu lacag kasoo saaro, lacagtii uu isticmaalo, haddana akoonkii koriyo. Marka maalin unbuu khasaaraya wixiiba intuu isleeyahay kori kori ayuu maalin khasaaraya. Marka barnaamijkan wuxuu ku fiican yahay lacag intii ka weyn ayaa lagu siinayaa, lacagtaas oo chance ugu haysato inaad ka samayso dhaqaale fiican haddaad tahay risk taker. Marka aniga barnaamijkan markii hore saa darteed anigu ma interest ma siin. Then waxaan ogaaday markaan sii gadaal aan kasii ogaaday barnaamijkaan sii baaray, waxaan ogaaday dabcan in ma garanaysaa ay tan iga fursad badan tahay dhankan, inaan real account yar oo aad lacag capital yar ku jiro inaan ku trade gareeyo, inay iga fiican tahay inaan 100,000 codsado, 100,000 haddaan nasiibkayga helana aan dee aan sidii la rabay u manage gareeyo. Marka saa darteed waan codsaday anu. Marka alxamdulilah, horta qof weligay hore intaan ku jiray programka intaan ku jiray kuma dhicin ama akoon igama xirmin. Rag waxaan garanayaa ilaa shan ilaa afar akoon oo ka xirmeen oo markii dambe ku guuleystay way jiraan, oo intay afar jeer oo kale intay iska daba afar jeer isdiiwaangeliyeen, afartiiba lacag ka baxday, haddana ku khasaaray oo ka xirmay. Marka waad dareemaysaa dabcan inaa first time aniga waxay ahayd, ma aqaan nasiibkayga miyaa micnaa.
Xasan, waa leeyahay halkaas aan kaa dhex galo, su-aalna aan kaa weydiiyey. Dabcan dhanka chatkan lagu soo qoray waxaa tiri dhalinyar waxaan garanayaa Akoono badan kasoo xirmeen oo ilaa hadda wada. Adiguna markii ugu horreysay ayaad gudubtay challengegii, verificationkii, kadibna waxaad u gudubtay qeybta fundedka ah oo lacagta uu ku shaqeeyo. Ma wax gaar ku ah ood isticmaalaysay baa jiray?
Dabcan waxaa lagu kala duwan yahay, haa. FTMO waxay leedahay shuruuco u gooni ah. Shuruucyadaas haddaa ilaalisid, dabcan waxaad noqonaysaa number one baa noqonaysaa, waxaana si la yaqaano uga soo gudbaysaa labada phase. Haddaad shuruucdeeda ilaaliso FTMO, waad kasoo gudbaysaa. Waxa lagugu reebayo maahan lacag xumo, maahan inaad lacag samayn weydey, maahan aqoon xumo. Waxa lagugu reebaya inaad jebiso sharciga u yaalla FTMO oo meesha ay kugu siiyaan. Waxbaa la kala siixanayaa, waxaa lagu leeyahay, "Adeer, anigu guidelinekaana kugu dejinay, raac." Haddaa ka baydho oo gees ka marto oo sharciga jebiso, iyagana waxooda way ceshanayaan, way kaa xiranayaan. Adoo lacag kaa baxday oo diiwaangelin kaa baxday ayaa kaa xiranaya dabcan. Marka aniga dabcan halkaa waxaan kaga cad inaanan jibin xeer ka mid ah xeerarkii ayaga ay meesha ku dhigteen. Objectives waxa la dhahaa ayay leeyihiin. Objectiveska ayaga ay meesha dhigteen dabcan anuu ma jibin oo sharcigoodii siday tahay aan raacay. Qofkaan jibin oo sharcigooda aan ka leexana, waxaan hubaa inuu uu guul weyn ka gaarayo, uuna ku guuleysan doono intuu asagu doono akoona uu furan karo. Marka aniga marka su-aasha saasaan u malaynaya inaan ay ahayd sidaan jawaabteedii aan ugu habboonayd.
Maasha Allah, waa run. FTMO-ga shuruudo badan bay leedahay oo dabcan haddii qofku intuu khalad sameeyo layska sii daynayo, wax badan baa khaldamay. Marka shuruudaha aad u badan, qofku hadduu ka taxadarana waxa weeyaan inuu guusha gaari doono insha Allah. Degdeguna uu aad u daran yahay. Waxyaabaha hadalka Faarax aan ka dheehan karo waxa weeye, Xasan baa leeyahay, wuu degan yahay. Marka inta badan waxaan isku daya inaad deganaato insha Allah. Dhowr su-aalood baa jira oo dhanka chatkana igu qoran, WhatsAppkayga iyo Zoomkaba. Su-aal waxa lagu weydiinaya: goortaad nagu soo birtay, taariikhdaad nagu soo birtay horta tiimka Somforex goormay ahayd? Dib aan su-aashaa kuga celiye.
Waxaan kusoo biiray 10-kii, I think 10-kii June bay ahayd, bishii lixaad 10-keedii ama 11-keedii. Dabcan raggii haddana hadda gadaal ku raadiyo helay, laakiin adigu 10-kii ama 11-kii bay ahayd oo wax xasuustaa. Mursal Cabdulaahi ayaa ahaa uplinekayga oo markaas diiwaan geliyey oo magaranaysaa halkaas aan isla soconay, team dhan baan ahayn. Marka June bay ahayd 10-keedii, I think exactly meelahaas ay ahayd.
Meelahaas exactly waan xasuustaa. Maasha Allah, in Allah ku barakeeyo. Su-aal kale ayaa maanta la iisoo gudbiyey, weli waxaa iisoo gudbisay waa saddex su-aalood weeyaan. Mama Fahmo tiimkeeda ayaa soo qoray, ardayda uplineka u tahay oo runtii xiiseynaya inay barnaamijkan caawa wax ku maqlaan. Su-aasha ugu horeysa wuxuu leeyahay Cabdishabaar Axmed: inaad ku guuleysatay FTMO challenge waxay maxay u baahan tahay? Dadaal, dadaal badan iyo dulqaad iyo inaad leedahay hadaf maalineed. Waxa ugu weyn aad is leedahay way kaa caawinayaan waa maxay? Qorshe iyo technique. Su-aashaas maxaad uga jawaab lahayd?
Lahaa su-aashaas olabood waxay ku saabsan tahay, sidaan hadda u fahmay, sidee ugu guuleysan karaa FTMO, saasay u dhacaysaa u malaynaya.
Waxaan u fahmay su-aasha qorshe iyo technique markuu yidhahdo daily plankaaga, tusaale ahaan, maadaama daily loss la xisaabinayo, qofka daily loss loo xisaabinayo, qorshe nooceeya ayaad u samaysataa?
Dabcan markaad ku jirto challenge-ga iyo markaad ku guuleysato, labada horta waa isku wada mid oo wixii lagaa rabay wax yar unbaa waxaa ka meesha kaa baxaya, targetkii, profit target ayaa ka baxaya meeshii, oo wax profit target oo lagaa rabo ma jirto. Haddaad $100 shaqeyso, 70 baa leedahay, iyagana 30 bay leeyihiin. Wax maahan lagaa rabo, taas way kaa hareysaa. Sidoo kale wixii objectiveskii waa isku wada mid. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ku guuleyso. Dhammaanna waan u sheegayaa dhalinyarta Soomaaliyeed inta haddan dhegeysanaysay, intay sii dhegeysan doontaba, waxaan u sheegayaa anoo su-aashaas uga faa'iideysanaya, markaad ku jirto FTMO challenge inaadan isticmaalin waxa la yiraahdo waxa ayaga ay meesha ay ku degsadeen. Oo maxaa ka mid ah waxay ku shuruucyaha ay ku degsadeen meesha? Waxaa ka mid ah daily loss iyo maximum loss. Waa labada waxyaalood oo dadku badanaa ay akoomada uga xirmo. Marka daily loss iyo maximum loss waxaan malaynayaa waa nalaga fahmayaayo, tiimka meesha ku jira waa iska wada forex, macnaha way fahmayaan. Daily loss waxa weeye khasaaraha maalinlaha.
Iyo khasaaraha bilaha oo ah capitalka iyagu kuu dhiibeen, haddaad 10% ka isticmaasho oo hoosta uga dhacdo, 100 bay kuu dhiibeen, 90 haddii kaa gaadho, 1000 hoos 10,000 oo u dhacdo, waa kaa xirmaya. Haddaad maalintii 500, 5000, waa waxaan ka hadlaya aqoon ay ku jirto, 100,000 baan ka hadlayaa. Haddaad 5000 maalintii khasaartana, sidoo kale uu kaa xirmaya. Marka waxaa samaysanaysaa plan adiga kuu gooni ah oo aan kooda ahayn.
Maasha Allah. Su-aasha kale uu ina soo weydiiyey waxa weeyaan, intii aadan bilaabin FTMO-ga, ka fikirkeeda, micnaha meeqa bil ama asbuuc ama maalmood ayay kugu qaadatay inaad furatid accountka FTMO-ga? Intee in leeg baad kasoo fikiraysay? Xasan, codkayga waxaan rajaa inaad maqlaysid. Xasan, dhanka chatka waxaan leeyahay khadka ayaa ka daciifsan saan rajeynayo. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Walaalaha naga daawanaya Facebook Live ayaanu caawa ka nahay, maasha Allah. In ka badan 120 qof ayaa Facebook naga daawanaysa, maasha Allah. Sii share gareeya dhammaan leaderska banner. Waxaan leeyahay Zoomka Facebooka nagala socdana aad ba umahadsantihiin sida qurux badan aad ugu caawinaysa waalihiina. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynaya Xasan inuu soo noqday. Xasan, haddii aad codkayga maqlaysid, insha Allah, microfonka kaa xiran yahay, codka soo furo iyo khadkaaga uu.
Ha, way maqlaysaa u malaynaya.
Si fiican baan kuu maqlaa, maasha Allah.
Ha, codka iga yaraaday, marka iga raali lahaada.
Si fiican baan kuu maqlnaa, maasha Allah.
Marka su-aashii baan malaynaya inaan weli ku jiray, maxaa?
Su-aasha labaad uu ina weydiiyey ardaygaas waxa weeyaan, intii aadan bilaabin FTMO, dadku go'aan kala qaadashada waa lagu kala dhaqso badan yahay. Ma bil bay kugu qaadatay, ma maalmey kugu qaadatay, ma asbuucay kugu qaadatay inaad tiraahdid, "Okay, hadda waxaan diyaar u ahay in aan bilaabo FTMO, inaan furto challenge, inaan ka gudbo hawshaana aan galo"? Muddo intee leeg bay kugu qaadatay ka fikirkeeda?
Fikirkeeda waxay igu qaadatay muddadii ay groupka Easywayland ama Sunforex loo soo bandhigay ilaa iyo intaan hadda ka bilaabayay, waxaan ku jiray macnaha fikir ah inaan bilaabo FTMO, laakiin iguma dhalan oo interestiga sidaan hore usoo sheegay ma interest garan jirin. Laakiin markii dambe oo aan sii ogaaday oo dhalinyar kale ku jirtaan arkay oo raggu ay dee wada galeen, markii ninka ragga asxaabtaada oo kale ama ay wixii ay aragtay ayagoo hawshii wada, dee dabcan adna waxaa galaya damac ah inaad hawshii aad bilowdo. Marka aniga ahaan waxay igu qaadatay adiga 3 bilood oo kale inaa ama ilaa 2 bilood intii muddadii aan ku jiray aan maqlay FTMO intii laga joogo, waxay igu qaadatay 2 bilood, 3 bilood meelahaas inaan galo oo aan ka fikiro dhaho aan galo FTMO. Alxamdulillah, markii koowaad aan galayna waa ugu guuleystay, Ilaahay baa mahadle, oo akoonkii igama xirmin, daily loss uma dhowaan, maximum loss uma dhowaan. Say tahay baan u maray in waa inaan ku guuleystay ayaa dhacdayba.
Maasha Allah, maasha Allah. Loo soo qoro hambali ayaan ku leeyahay. Waxaana ku rajeynaya insha Allah inaad kusii guuleysatid qeybta lacag kala bixista, aadna ka faa'iidi doonto insha Allah, aadna noqon doontid first millionaireka ardayda kasoo baxa insha Allah. Ballanku siduu ahaana team weynaha Easyway Academy in ballantu ay tahay, haddii Ilaahay idmo, next year ama sanadka dambeeto in ay soo baxaan millionaires, qof haysta, dad haysta micnaha lacagtii loogu talagala 100,000 oo loogu heshiiye insha Allah. Waxaan rajayn inaad ku guuleysan doontid. Ma jirtaa istiraatiijiyo adiga ku gaar ah oo aad isticmaashid?
Dabcan istiraatiijiyad haa, way jirtaa. Suuqan forex bilaa istiraatiijiyad kumaba anfacaysaba. Waa inaad haysatid istiraatiiji aad ku trade garayso. Haddaad maalintii aad mid gooniya aad isticmaasho, maalin mid gooniya isticmaasho, maalin waa ku wareereysaa. Waxaa fiican hal mid aad practice ku samayso oo aad magaranaysaa aad si saxa ugu taxan tahay inaad isticmaasho ayaad u baahan tahay. Marka aniga ahaan waxaan isticmaali jiray, waxaan isticmaalaa istiraatiijiyadda loo yaqaano market structure ayaan isticmaalaa oo anigan ku trade gareeyaa.
Muddo badanna waan ku tixnaa, meel kastana waan ka fiiriyey, oo markaan suuqa soo galaba anoo meel kala fiirinba, qofku wuxuu waxa gacantu la qabsato way samaysaaba. Markaan trading view markaan soo furaba, anoo trend line iyo ray line iyo wax wadaan arkay, amaba kaba istaagi karo, wax kalaba kuma hambaasayo. Marka haddii xataa kuwo kaloo badan oo aqaano way jiraan dabcan, waa garanaysaa Somforex maxaa Jaamac waxyaalo badan buu na baraa forex, dugsi hoose iyo dugsi sare ayuu ku jiro, sidaas oo kale noo bara. Waa takhasus caadiya weeye. Marka adaa qofka asagaa la rabaa markaas inuu uu kala dhex baxo wixii asaga anfacaya. Marka aniga ahaan Maxamed Jaamac waxyaabuhu na bari jiray waxaan kala baxay waxaan yaqaano market structure ayaan kala baxay. Dad indicator waan isticmaalaa marmar qaar oo waa isku dayaa, laakiin badanaa waxaan isticmaalaa taas. Mahadsantahay.
Maasha Allah. Laba su-aalood oo dhanka commentska Facebook lagu soo qoraya waxaa ka mid ah: imise maalmood baad kaga gudubtay qaybta challenge-ga, isla markaasna imise maalmood baad kaga gudubtay qaybta verificationka?
Qaybta challenge-ga waxaan kaga gudbay 13 cisho ayaan kaga gudbay challenge-ga koowaad. Challenge koowaad waxaan kaga gudbay 13 cisho. Waa dabcan wuu ii fududaa, waayo waana ka lacag badan yahay oo lacagta lagaa rabo oo inta targetka lagaa rabo waa 10,000, kii dambana waa ka yaryahay, waa 5,000. Marka tobankii beri ugu horreysayba waaban dhaafayba kan. Markii dambe aduu waxyaalo yar ba iska dhamaystirayay, ilaa iyo 13 beri bay igu qaadatay, 13 cisho. Kadib kan kale wuxuu igu qaatay 23 cisho uu igu qaatay, uu igaga waqti dheeraa. Mar waxaa dhacday anoo wax yar ii dhiman yihiin oo kale inaan gudbi waayo oo aan wax khasaaro oo khasaaro la kulmo. Kadib adiga 23 beri ayay igu qaadatay. Marka total markaan isku daro oo kale adiga waa bil iyo ma dhamayn 10 beri meelahaas ayay dabcan ahayd. Waxaan uga gudbay, waxaa loogu talagalay 3 bilood. Labadooda marka la isku daro 3 bilood ayaa lagu gudbaa.
Maasha Allah. Micnaheedu waxa weeyaan qofku wuxuu haystaa 3 bilood oo ah fursad, haddii uusan khasaare gelin oo aan akoonka laga xirin, uu akoonkiisa korin karo muddo saddex, waxaan leeyahay intaasuu haystaa. Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Dabcan aad bay u xiiso badnayd caawa waraysiganaan, ardayda dhan aad bay u xiiseynayeen, wayna rabe runtii inay ogaadaan. Maxaad kula talin lahayd qof raba inuu hadda bilaabo FTMO challenge?
Dabcan waxaan kula talin lahaa horta dhammaan ardada Soomaaliyeed oo barnaamijkan raba inay galaan, waxaan kula talin lahaa number one, horta inay wax cilmiga ay awoodda saaraan oo ay wax dad wax bartay ay noqdaan. Oo haddaad wixii barato waxaad u helaysaa bahalkii waxaan la yaqaan, fursad u helaysaa inaad ka gudubto caqabad kasta ama wax kasta oo ku saabsan forex inaad ka gudubto. Adoon aqoonta lahayn ha isku gelin, lacagtaadana ha iska khasaarin. Number one. Number two waxaa weeye, haddaad gasho oo isdiiwaan geliso, sidaan kuu sheegay, risk waxaad samaysaa risk management. Number one, riski koowaad maxaa weeye? Inaad lot weyn adeegsatid, iska ilaali. Number two, waxaad iska ilaalisaa inaad suuqii oo aad ku khasaartay maalintaas ama daily loss kaaga dhawaaday soo celinaya. Haddaad maalintii bay kuu tahay daily loss waa lagaa tiraya, laakiin haddaad kusii jirto oo aad tiraahdo lacagtii baan kasoo celinaya, waxaa laga yaabaa in kaaga dhacdo. Way jiraan dhalinyar badan anigu aan garanayo oo intay khasaarihii u dhawaadeen dhaheen haddana waan kasoo celinayna, oo haddana ay kaga dhacday daily losska, saasna akoonkii looga xiray. Marka waxaan soo jeedin lahaa inaad ilaalisaan sharciyada meesha ku qoran, isku daya. Timeka micno ma lahan.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa talada ugu wanaagsan, qofku waa inuu marka hore cilmiga u barta, aqoontana u helo. Su-aasha u dambeysaan ku weydiin doonaa insha Allah. Waxaan soo gaarnay gebagabadii xiisadeena. Waxaan rabaa inaan chairmanska aan siiyo dabcan kelmadahooda insha Allah. Tusaale ahaan hadda FTMO waa wadaa, challenge-yada waa kasoo gudubtay, qaybtii waxaad joogtaa fundedka oo lacagtii lagu shaqeynayay. Qorshahaagu muxuu yahay? Tusaale ahaan 5 sano oo soo socota haddaad ku shaqaynaysaa, ma inaad FTMO-ga sii wadid baa rabtaa? Qorshahaaga ka dambeeya muxuu yahay FTMO?
Xasan, codkayga ma maqashaa? Waxaan u malaynayaa khadka aad daciif uga ahaa, khadka dhankiisa inay cilad ka haysato. Haddii aad codkayga maqasho, insha Allah waad soo furan kartaa microfoonka. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Aad baan ugu faraxsanahay caawa xiisadan inay aad u qurux badnayd. Dhanka chatkana waan la socday, waxaa isdaba socda flower iyo love iyo wadne iyo suul, maasha Allah. Sii share garay insha Allah. Dhammaan inta hadda liveka ahna aad baan u salaamayaa, inta daawan doonta insha Allah sidoo kaleeto waan salaamaya. Soo dhawaada. Caawa waxay ahayd xiisadii madasha uu marti inoogu ahaa Xasan Faarax oo ah arday ka mid ah tiimweynaha Easy Way Learn Academy, isla markaana ku shaqeeya FTMO qeybta fundedka ah ama lacagta realka la siiyey. Intii uu shaqeeyana 70% uu isagu uu leeyahay, maasha Allah. Marka uu shaqeeyana uu la bixi doono lana bixi karo. Dhowr su-aalood waxaa jiray ahaa qaabkee ula bixi karaa, see ula bixi karnaa haddaan la baxayno. Injineerkeena Awar Maxamed Jaamac Saal ayaa ka diyaariyey xiisad dhan inana tusay qofkii ugu horreeyay ee lacag kala baxay, maasha Allah. Waxaan umalaynayaa Xasan khadka ayaa ka go'ay. Aad baan uga xumahay runtii. Intii badneed su-aalaha waan ka dhamaysanay, laakiin su-aalo yarba igu harsana, maasha Allah. Dhanka chatka insha Allah, maasha Allah loogu soo qoro, hana loo soo hambaliyeeyo, ducadana ha loo soo raaciyo insha Allah, ducada ha loo raaciyo inta uu soo noqon doono Xasan. Waxaan usoo yeeri doona insha Allah oo runtii aad ugu dhow ardayda FTMO-ga hawshan wada gacantan kula haya, fikirkana runtii kala shaqeeya inta badan, our chairman Sharmaarke Cabdirasaaq baan u yeerayaa. Haddii aad Sharmaarke maqlisid, codka soo furo, soona dhow insha Allah.
Maasha Allah, waa dhowahay. Aad baad u mahadsan tahay Ifraax. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha nagaga xiran Facebooka iyo qeybta Zoomka ku jirtaba, marka hore waxaan leeyahay waa salaamantihiin, jimca mubaarak insha Allah. Ardaygaasi dadaalka badan sameeyey ee FTMO real account traderka ahna waan u mahadcelinayaa, waan u hambalyeynayaa, maasha Allah baana leeyahay, hore usii soco insha Allahu tacaala. FTMO dabcan cashar dhan oo aad u dheer buu Maxamed Jaamac ka duubay oo YouTube-keena yaalla, qeybta Easy Way Learn haddaa ku dhufato YouTube-ka ah, halka ayaa ka heli kartaa casharkii oo full ah oo dhammaystiran. Waana company weyn oo European ah. Companygaasi wuxuu aad u raadiyaa inuu helo dad aqoonta tradingka aqoon u leh, laakiin aanan haysan lacagtii ay ku trade garayn lahaayeen. Wuxuuna u fududeeyaa kadib markuu imtixaan uu mariyo ayuuna marka qofka halkaasi ka gudbaya. Xiriir ayaan la samaynay muddo hadda laga joogo sanad baan filayaa, muddo laga joogo ayaan xiriir la samaynay. Xiriirka aan la samaynayna waxaan la galnay heshiis ah in aanu soo saarno arday aqoontoodu dhisan tahay, kadibna ka mid noqda FTMO traders. Alxamdulilah, maanta arday badan ayaa waxay ku jiraan challengegaas. Qaybtood lacagihii withdrawal way ka samaysteen, qaybtoodna haddeertan waxay ku jiraan kuwo real ku shaqaynaya, kuwo verificationkii maraya, kuwo challengegii maraya iyo in kaloo aad u tiro badan. Marka hawshaasi hawl muddo soo socotay bay ahayd. Insha Allahna waxaan leenahay, lacag ma lagala baxaa, lacag ma laga helaa, ma lagu shaqayn karaa? Absolutely yes, ha, dhammaantood waa wax wada fursado furan weeye. Aad baa u mahadsan tihiin. Aqoonta ha la barto, lacag iyadaa iska imaan doonta insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, Sharmaaka, aad baad umahadsan tahay kelmadaha quruxda badan, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa Xasan inuu soo noqday, haddii uusan khadka ka xumeyn. Okay, panelka aan ka fiiriyo. Xasan waxaan u malaynayaa khadka ayaa aad uga xumaa, waan ka xumahay, waana idinka raalgelaya dhammaantiin. Xasan, aad baa umahadsan tahay, maasha Allah. Waxaan kuleeyahay hambalyo, ducadan kuu raacinaynaa sida geesnimada leh aad u qaadatay go'aankaaga, levelska aad gaartay, waan kaaga mahad celinaya, maasha Allah. Maama Fahma soo furatay microfoonka, maama waa ku siin doona insha Allah. Inta aanan Maama Fahma siinin, waxaan u yeerayaa bal dareenkiisa guud inuu nagala qayb qaato our chairman Engineer Maxamed Jaamac Sahal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal Ifraax Awil. Sidoo kalena Jerman Sharmaaka ayaa aad u salaamaya iyo dhammaan leaderska iyo macalimiinta panelka saaran, guud ahaan ardayda oo dhan iyo dhammaan asxaabta naga daawanaysa Facebook ee Reer 99. Dhammaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Dabcan dee caawa xiisaddu waxay iska ahayd waxaad nagu taqaaneen ee ahayd ituso itaabsi. Waxaan filayaa Xasan in warkii oo dhammaystiran guud ahaan uu idin siiyey, si practicalna aad u aragteen waxa uu ka sheekeynayay.
Dabcan su-aalo badan ayaan isweydiinaya. Su-aalahaas waxaa ka mid ah, hadda asxaabta Facebook iga daawanaysaa, bal haddaan su-aal ku weydiiyo ah, sidaa arkayseen Xasan Faarax wuxuu joogaa Caabud Waaq, internetku aad buu uga xun yahay, uga go'ayay. Gulahaas weyn ee weyn ee la taaban karna uu taabtay. Adiga internetkaagu siduu yahay? Bal hadda jawaabta sii. Internet speed le ma haysataa? Commentiga Facebook ayaan isha ku haya insha Allah. Internet xawaare leh ma haysataa adigu? Waan u jeedaa commentiyada. Ha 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 ha. Okay, waayahay, xaggee haddaba laga haystaa? Waxaa kaloo Xasan ka dhex muuqanayay goortii uu tiimka Easy Wayline Academy kusoo biiray. Wuu inoo sheegay, waxayna ahayd bishii Juun 10-keedii qiyaas ahaan buu yidhi, xilligaasoo anay saaxiibada aan kusoo biiray sanadda 2020 ku jirno. Bishii Juun waxaa kasoo wareegay almost, maxaa kasoo wareegay? Juun dhex oo socotuu soo galay. Juun ka saar meesha, toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad, 4 bilood baa dhammaaday. Odhahadayadaas 2 sano ka hor aad YouTube ka soo helaysaana waxay ahayd 90 days game plan. Waxaan ku haynaa qorshe 90 maalmooda. Ardaygan 90-kii maalmood guushii waa u gaadhay. Bishan dheeriga ahna waa bisha hadda FTMOga uu ku jiray ku raaxaysanayay. Ma naga haysaan mise ma haysaan? Jawaabtay siiya dhanka Facebook. Arko odhahadii aan odhan jirnay 90 days, war 90 maalmood baad u baahan tahay haddaad waxaan waqti gelisid. Ma haysaa arday kula mid ah oo 90 maalmood ku xaqiijiyey waxaanu ka sheekeynaynay, maantana caawa ku shaqaynaya lacag gaadhaysa $100,000, oo weliba Easy Wayline Academy checkinkeedii kadib company kaloo international oo imtixaan ka qaado check-garaystay, uu aqoonsaday inuu yahay FTMO trader? Maasha Allah. Haddaba usoo qor Xasan iyo dhammaan macallimiintii iyo leaderskii waqtiga intaa laku bixiyey ee soo saaray Xasan iyo ardayda kale ee la midka. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo xilliyada soo socda inay sanka isku qaban doonaan oo arki doontaan arday fara badan oo waxa weeye suuqan lacag ka samaynaysa FTMO-ga. Daba waxaan rabaa inaan qodob ka digo ah, marka nimcooyinkaasoo kale lasoo bandhigo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa lagu xamdi naqaa, waxaana loo raacaa waddada saxda ayaa la raacaa. Waxaa mar walba dhacda dad badan oo shortcut raadinaya inay lacag ka sameeyaan, aakhirkana fashil un ku dambeeya iyo inay sii socon waayaan. Intii hadda forexka 3-dii sanaan ku jirnay, waxaan filayaa idin sharax ma waqtigeeda ka qaadi maayo, xog badan ayaad haysaan wixii suuqa ka dhacay iyo Soomaali waxay ka aamintihiin warkiisu ahaa. Haddaba tan hadda FTMO-ga aan soo bandhigayno haddaba ee hadda sanadkii u dambeeyay baan ku jirnay wadnay ee hadda midhihiisa aad arkaysaan, waddo khaldan yaan loo isticmaalin ee qofku ha yidhaahdo itusa qaabkan wax u baran lahaa, sida Xasan u guulaystay oo kale inaan guulaysaan rabaa, oo 3 bilood, 4 bilood inaan guulaysaan rabaa, qofku ha yidhaahdo, laakiin waddo khaldan ha isku marin insha Allah. Waaya, marka waxaan u jeedaa, waan soo koobayaa, ardayga waxaa laga rabaa inuu dadaal fara badan inuu sameeyo oo uu waxbarashada xoogga saaro, kadibna markaad waxbaratidna shaqaysatid, kadibna waxaa imaanaysaa odhaahda aad waari maysid warakaaro. Inahaasaan kusoo koobaya. Aad waa mahadsantihiin. Back to you, Macalin Ifraax Awil.
Maasha Allah, injineer, aad baa u mahadsan tahay. Runtii xisad qurux badan bay ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay inuu caawa Xasan noo ahaa marti, waan ugu mahad celinaya, maasha Allah. Waxaan siin doonaa kelmadeeda ugu dambeysa, Zoomkan inoo soo gabagabeyn doonta insha Allah. Saacadda waa la gaaray. Our queen, Mama Fahma. Fahma, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله. إفراح عويل جيلي، leaderadeenna, founderka, maxaa la yidhahdaa, qabanqaabiyaha, soo diyaariyaha barnaamijka Madasha Somforex, aad baan kugu mahadnaqayaa soo dhaweyntaada cisada leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labadeena chairman iyo dhammaan leaderska. Waxaan si gaara haddana ugu mahadnaqayaa oo aan ugu hambalyaynayaa Xasan Faarax iyo dhammaan bahda Easy Wayland, haddaad hadda ka mid tahay iyo haddaad naga mid noqon doontaba. Intaa dabadeed, Faraaxay, waxaan usoo qabsaday kelmado yaryaroo koob kooban inaan daba dhigo, walow injineerku meelo badan taabtay iyo Sharmaarkaba, Ilaahay khayr ha siiye. Qodobadaas waxa weeyaan, war goormaad forex horta badweynta eeg. Tusaalayaal yarar baan idin siinaya, waqtigana waa laga yaabaa inuu yaryahay. Ciyaalku ama markaad yar tahay, dee dhulka aan badaha lahayn waxaa lagu dabaashaa haraha yaryar ama meelaha yaryar biyo xireennada ah. Yani caruurtu, yani ilmaha iyo dherarkiisa kuma xirna dabaashu, laakiin waxay ku xidhan tahay xirfadda qofka Inta uu dabaal yaqaano. Yani waxaa laga yaabaa ilmo yar oo mitir aan dhamaynin, yani biyo isaga jooggiisa qarin kara inuu ku dabaasho. Qof weyn oo atoor ihina halkaa, maxay hayto, miskihiisaba biyahon soo gaadhin inaanu ka dabaalan garanaynin. Tusaalaha waxaan idiin siinayaa, suuqa forex waxaa ka wada shaqaysan kara qofka 100-ka dollar haysta iyo qofka 100-ka kun haysta. Xirfad uun baad u baahan tahay, techniques iyo aqoon baad u baahan tahay. Haddaba barnaamijkan sababta aanu idiinla wadaagaynaa waxay tahay, dhalinyaro badan oo waxaa jirta wax barataa, meeshaa doonto ka baro, ama maxay hayto, Easy Wayland ka baro, ama maxay hayto, YouTube ka baro, meeshaa doonto ka baro, laakiin berrito markuu cilmigii barto aan heli karaynin, maxay tahay, cid maal gashataa. Xidhiidhka iyo, maxay hayto, soo dhiraandhirinta iyo la shaqaynta iyo soo bandhigiddan aad arkaysaan ee laydin soo gaadhsiinayaa waxa weeye dadkeennu ha ka faa'iidaystaan. Waxay caddayn u tahay, Xasan Faarax wuxuu caddayn u yahay oo proof u yahay 90 dayskii Somforex aad ka maqli jirteen. June buu soo galay, Maxamed hortiinuu ku tiriyey. Maantana falilaahi alxamdi, lacagta uu ka shaqeeya 100-kaa kun ee, maxay hayto, faa'iidada ah ee uu sameeyo, hadduu double ka dhigo oo 100% bisha uu koriyo, 70,000 isagaa leh, 70% qofkaa iska leh. Haddaba waxaanu iniigu yeedhaynaa waa itusoo itaabsiidaa. Ma haysatid reason ama sabab aad ku dhahdid wax ii sameeyaa maalgelin ma haysto. Sida 100-kaa dollar uu ugu shaqeeyo Xasan ayaad ugu shaqaysan kartaa 100-kaaga dollar ee adigu aad leeday. Waxaa lagaa rabaa inaad la timaado aqoontii ood xirfaddii barato. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad 100-kaagaa dollar sida 100-ka kun u ilaalin karto oo aad risk management barato. Waxaa kaloo lagaa rabaa sidaa FTMO-gu ay, maxaa la yidhahdaa, qodobada u dejisteen oo daily losska iyo monthly losskaba loogu talagalay, total losska, inaad ku xisaabtanto target inaad leedahay. Haddaba waxaanu iniigu yeedhaynaa oonu inaga caawinaynaa oo laydinku saboodayaa, haddaanu nahay bahda Easy Way Learn, siday u soo bixi lahaayeen young generation maalqabeenna ah through the forex, iyagaan meel kale soo marin. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Inanka ama inanta ama gabadha ama wiilka ama aabbaha ama hooyada Soomaali ee maqli doonta codka aanu duubayno, aqoonteedii haddaad 70 jir tahay waad baran kartaa, haddaad 18 jirtana waad baran kartaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad iyo aad baan mar kale u leeyahay guulayso Xasan, dhammaan tiimka Somforex iyo intana dhegaysanaysana waa mahadsantihiin.